Assalaamu calaykum asxaabteenna Team Jacaylow, waa mar kale iyo sheekooyinkeennii jacaylka ee aad halkan uga barateen inaan idiin soo gelino maalmaha Isniinta, Jimcaha iyo Arbacada 7da fiidnimo, oo aan toddobaad kasta isbuucii saddex jeer idinla wadaagno muuqaalo jacayl oo aad u xiiso badan, kuwo guulaystay iyo kuwo lagu guuldaraystayba. Caawa waxaan idin wadaa sheeko kale oo aad u macaan, midaas oo ka dhacday dalkaasi Indiya. Kuna soo dhowaada muuqaalkeenna caawa. Fadlan haddii aadan weli ka mid noqon Team Jacaylow, ka mid noqo isla caawa adiga oo subscribe inoo saaraya, sidoo kalena like inoo saar muuqaalka. Mahadsanidiin. Sheekadeennu caawa waxay ka bilaabmaysaa bartamaha dalka Indiya qarnigii 17aad. Wakhtigaas waxaa talada hayay boqortooyadii Mugaal ee ugu awoodda badnayd, oo ku caanbaxday hantideeda baaxadda leh, fankeeda quruxda badan leh iyo dhismayaasha qasriyada waaweyn. Imbaradoorkii xilligaas xukumayey wuxuu ahaa Baadshaah Jahangiir, ninkii dhaxlay kursigii awowgiisii awoodda badnaa. Magaalada Agra oo ahayd xarunta boqortooyada waxaa ku noolaa wiilka uu boqorku aadka u jeclaa, ahna dhaxal sugaha la filayay inuu dhaxaltooyada la wareegi doono, ninkaas oo lagu magacaabo Amiir Khuraam, oo ah, daawade, ninka caawa sheekadeenna agtarka ka noqon doono. Amiir Khuraam oo markaas 15 jir ahaa wuxuu ahaa wiil dhallinyaro ah oo aad u yaqaanay fardafuulka, dagaalka, gabyaanimada iyo siyaasadda, wuxuuna ku koray nolol raaxo leh. Laakiin waxaa garbaha uga saarnaa culays kale oo ah inuu maalin uun xukumi doono mid ka mid ah boqortooyooyinkii ugu waaweynaa adduunka. Isla magaaladaas Agra dhinaceeda kale waxaa iyadana ku noolayd gabar 14 jir ah oo la odhan jiray Arjumandi, oo ah iyadana, daawade, gabadha caawa sheekadeenna agtarada ka noqon doonto. Arjumandi ma ahayn gabadh caadi ah, waxay ka dhalatay qoys aad u awood badan. Aabbaheed Aasaf Khan wuxuu ahaa nin si weyn ugu dhowaa imbaradoorka, laakiin waxa intaas ka sii muhiimsanaa ayaa waxay ahayd inay Arjumandi eedadeed ahayd Nuur Jahaan. Nuurjahaanna waxay ahayd xaaskii ugu muhiimsanayd imbaradoor Jahangiir, waxayna ahayd haweeneyda sida dhabta ah u maamusha siyaasadda qasriga. Awooddeedu waxay ahayd mid aan xad lahayn. Sannadkii 1607dii waxaa qasriga lagu qabtay mid ka mid ah xafladaha ugu caansanaa boqortooyadaasi oo loogu yaqaanay Meena Bazaar, wuxuuna ahaa suuq gaar ah oo loo qaban jiray oo keliya haweenka qoyska boqortooyada iyo gabdhaha gobta ah, waxayna ku iibin jireen alaabo qaali ah sida dhar xariir ah, dahab, dhayman iyo carafyo kale. Ragga keliya ee loo ogolaa inay soo galaan suuqan waxay ahaayeen imbaradoorka iyo amiiradiisa. Maalin maalmaha ka mid ah, Amiir Khuraam oo nin iska dhalinyaro ahaa, kalsoonina ka muuqato, ayaa soo galay suuqaas mashquulka badan. Indhihiisu waxay dhex mushaaxayeen quruxdii meesha taalay ilaa ay si lama filaan ah u qabteen weji ka duwanaa wejiyadii uu arkayay maantoo dhan. Meesha waxaa fadhiday Arjumandi Baanuu oo iibinaysay kuulo, dhalooyin yaryar oo qurxoon iyo dhar xariir ah. Isla markiiba Amiir Khuraam wuxuu dareemay wax uusan weligii hore u dareemin. Taariikhyahanadu waxay ku tilmaameen inuu ahaa waxaas uu dareemay jacayl. Amiir Khuraam wuxuu u soo dhowaaday meeshii ay Arjumandi fadhiday, wuxuuna iska dhigay nin wax iibsanaya, wuxuuna weydiiyey qiimaha kuul ka mid ah kuulihii ay gedaysay. Arjumandi oo aan si fiican u aqoonsan inuu yahay amiirka dhaxal sugaha ah, balse dareentay xiisaha uu u qabo iyada, ayaa si kaftan ah uga sheegtay qiimo aad u sarreeya oo khayaali ah, iyada oo dhoolla caddaynaysa. Amiir Khuraam oo ay soo jiidatay quruxdeeda iyo geesinimadeeda kama uusan gorgortamin qiimaha. Isla markiiba wuxuu bixiyey lacagtii ay sheegatay, waxayna ahayd daqiiqad isfaham iyo isku soo dhowaansho labadooda dhex martay, taasoo ahayd mid beddeli doonta taariikhda Hindiya oo dhan. Isla markiiba Amiir Khuraam wuxuu u tegay aabbihiis Imbaradoor Jahangiir, wuxuuna u sheegay inuu helay gabadhii uu nolosha la wadaagi lahaa. Imbaradoorkii wuu ku farxay doorashada wiilkiisa, sababtoo ah xilligaas guurka wuxuu ahaa mid siyaasad ahaan aad u faa'iido.
Badan, wuxuuna sii xoojinayay xiriirka u dhexeeya qoyska boqorka iyo qoyska awoodda badan ee ay ka dhalatay Nuurjahaan. Isla sannadkaas 1607-dii, Amiir Khuraam iyo Arjumandi si rasmi ah ayaa la iskugu meheriyey, laakiin waxaa jirtay caqabad yar oo ahayd inuuna arooskii dhicin. Faalalowyaashii qasriga boqortooyada oo taladoodu ahayd mid miisaan culus ku lahayd qasriga ayaa eegay jadwalka cirka, waxayna si taxadar leh u eegeen dhaqdhaqaaqa xidigaha si ay u helaan wakhtiga ugu habboon ee guur farxad iyo barwaaqo leh la dhisi karo. Go'aankoodii wuxuu noqday mid la yaab leh oo ahaa wakhtiga ugu habboon ee ay labadan dhallinyarada ah aqalgeli karaan waxay ahayd 5 sano kadib. Bal qiyaas daawade, laba qalbi oo si waali ah isu jecel oo si rasmi ah la isugu meheriyey, haddana lagu qasbay inay sugaan 5 sano oo buuxda intaanay si rasmi ah u midoobin. Sidee ayuu xaalku noqon lahaa? Intii lagu jiray muddadaas dheer ee sugitaanka, Amiir Khuraam oo ah dhaxal suge wuxuu lahaa waajibaad siyaasadeed oo kale. Guurku wuxuu ahaa hab lagu xoojiyo isbahaysiga. Sidaasi darteed, sannadkii 1609-kii, oo ahayd 2 sano kadib meherkiisii Arjumandi, ayaa wuxuu Amiir Khuraam guursaday xaaskiisii koowaad oo ahayd gabadh boqorad ah oo reer Faaris ahayd, lana odhan jiray Kandahaari, wuxuuna ahaa guur siyaasadeed oo qasab ahaa. Arjumandi way sugaysay, waxayna ku kalsoonayd balantii iyo jacaylkii Amiir Khuraam. Ugu dambayntii, bishii Maarso ee sannadkii 1612-kii, faalalowyaashii waxay ku dhawaaqeen in wakhtigii barakaysnaa la gaaray. Amiir Khuraamna markaasi wuxuu ahaa 20 jir, Amiirad Arjumandina waxay ahayd iyaduna 19 jir. Magaalada Agra waxaa ka dhacay aroos ka mid ah kuwii ugu waaweynaa ee taariikhda boqortooyada Mugaal, waxaana la sheegay in damaashaadka iyo dabaaldegyadu ay socdeen maalmo badan. Ugu dambayntii, 5-tii sano ee sugitaanka ahayd way dhammaatay, labadii isjeclaana way midoobeen. Waxyar kadib arooskoodii, Imbarandoor Jahangiir oo aad ula dhacay garaadka iyo quruxda gabadha uu sodoga u yahay ayaa wuxuu go'aansaday inuu siiyo magac cusub oo sharaf leh, magac astaan u noqon doona heerka ay ka gaartay qasriga. Wuxuuna Arjumandi Baanuu u bixiyey magaca caanka noqday ilaa haddana loo yaqaan Mumtaas Maxal. Magacan micnihiisu waa kan la doortay ee qasriga ama jawharadii qasriga, wuxuuna ahaa magac muujinayay sida loogu qadariyo qasriga dhexdiisa. Inkasta oo Amiir Khuraam uu xaas kale lahaa, haddana Mumtaas Maxal waxay isla markiiba noqotay wehelkiisii koowaad, saaxiibtiisii uu sirta la wadaagi jiray iyo jacaylkiisii runta ahaa. Xiriirkoodu wuxuu ahaa mid ka duwan guurarkii kale ee siyaasadda ku dhisnaa, waxayna ahayd isku xirnaan dhab ah oo qalbi iyo caqli ah. Waxay noqotay la taliyihiisii ugu muhiimsanaa, waxayna u raaci jirtay meel kasta oo uu u safro, xitaa goobaha dagaalka way u raaci jirtay. Jacaylkoodu wuxuu ahaa mid ay dadka oo dhammi ka warhayeen, laakiin nolosha qasrigu ma ahayn mid sahlan. Qasriga Mugaal waxaa ka buuxay hunguri siyaasadeed iyo loolan xagga awoodda ah. Eedadii Mumtaas, Imbaradoor Nuurjahaan, oo markii hore taageersanayd guurkan, waxay bilowday inay u aragto in Amiir Khuraam uu noqonayo mid aad u awood badan oo laga yaabo inuu khatar ku noqdo iyada iyo awooddeeda. Jacaylkii ka dhashay Meena Bazaar hadda wuxuu wajahayaa imtixaankiisii koowaad, kaas oo lagu magacaabo loolanka adag ee awoodda iyo siyaasadda qallafsan ee qasriga Mugaal. Waa tahay daawadayaal, intaas waa qaybteennii koowaad ee aynu caawa idinkugu talagalnay. Fadlan haddii aadan ka mid ahayn asxaabta ku xidhan janaalkeenna Tiim Jaceylow, ka mid noqo isla caawa si aad u hesho qaybta labaad iyo qaybta saddexaad ee aanu soo wadno. Mahadsanidin.